Dulliyaa tahay, dulli abris ummadda ku dhex noolaataa. Waa arrin aada u foolxun. Dad dulliya ha nagu soo biira hadda, Ilaahay naga najeeyo. Inay tani ka dhex dhacdo ama ay ka dhex dhici kartana weligay ma aaminsaneynba ani. Foolxumo laandheere ku yahay, macnaha kuma ahan dadnimo fiican, kuma ahan laandheere. Cimrigaaga raaga, aabba gabadhiisa ari camal u xaraysto ku tusaa. Way sixran tahay, maskaxdaa rogan, meelay joogtay iyo ciday u joogtay iyo ciday la nooshahayba waa iska socotaa, waa iska nooshahay sida xoolaha ariga guryaha reeraha ugu xiran oo kale. Ummad oo diini ku yartaa ama caqli ku yaryahay ma aha. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogteen, aadan idiin salaama walaashin Hodan Badbaada. Channelkuna waa Hodan Badbaada Channel. Asxaabay, channelka soo booqda, kusoo dhadhawaada, sii dhaweeya. Waxaan usoo fariistay caawa arrin aad aan ula yaabay oon ka arkay social media, gaar ahaan YouTube, wiil youtuber walaalkay uu leeyahay. Runtiina ah wax weligay intaa noolaa ii dhinaa. Xasbuna Allah wa nimcal wakiil in la dhaha maahana, wax kale oo la dhaha maleh. Ilaahay intii muslina ha ka hayo. Arrintaa waxaa la ii sheegay inay ka socoto ama ay muddoba ka jirtay magaalada Kismaayo. Kolay reer Kismaayo waxaan u aqaanaa dad reer magaal ah, dad yacnii culimo iyo caamo iyo dad isceshada leh. Laakiin waa arrin weligay intaan noolaay xataa aanan ku riyoonin, iska daa inaan maqlo ama aan arko, ismana lahaynba Soomaali dhexdeeday ka dhici kartaa. Waxaa lagu leeyahay aabbo ayaa gabadhiisii qaba. Qaba maba la dhihi karaba, subxaan Allah, aabba gabadhiisa ma guursan karo. Ya aabba gabadhiisa maba geeyaba. Waa arrin aada u foolxun, diinu islaamkana aan meelba uga jirin. Ummad Soomaaliyeed oo 100% muslin ah ama 99.9% muslin ah, dad dulliya ha nagu soo biira hadda, Ilaahay naga najeeyo, oo dhaqan iyo diin leh. Majority Soomaalidana waxaa lagu tilmaama dadka dhaqamadooda iyo diintooda ay iswaafaqsan yihiin. Inay tani ka dhex dhacdo ama ay ka dhex dhici kartana weligay ma aaminsaneynba ani. Waa mid igu cusub ama kaag ah, cid kastoo maqashana kulley ama kaag ku ah. Aabe, aabbe lama dhihi karo, abeese waayo kaas, aabbe lama dhihi karo, abris waayo. Ninbaa waxaa lagu leeyahay gabadhii uu dhalay ayuu haystaa oo wuxuu ula dhaqmaa sidii xaas uu qabo oo caruur ka dhalayaa lagu leeyahay. Walaaba cibaaro alle ka ifi waayo kaas, aabbe lama dhihi karo. Ninkaa waxaa lagu leeyahay xaafadda uu ka degan yahay magaalada Kismaayo caan caan dhalayoo ka yahay, laandheero bannaan degay waayo. Foolxumo laandheero ku yahay, macnaha kuma ahan dadnimo fiican, kuma ahan laandheere. Kolleyna waxaan u malaynaya ummadda halkaa degan ummad oo diini ku yartaa ama caqli ku yaryahay ma ahan, laakiin dee qof waliba waxaa ummadii wadnaha caddaadee bahday beeleen. Majority dadka bahday la-yihiin. Qofku hadduu bahda la-yahana inuu hadlo ama uu runta ku hadlo way ku adagtaa. Asa taalaamago Ilaahay aniga ha idhaafiyaa laleeyahay, laakiin waxaana wax dad muslina ku dhex jiri kara ma aha. Gabadha waxaa lagu leeyahay way sixran tahay, maskaxdaa rogan, meelay joogtay iyo ciday u joogtay iyo ciday la nooshahayba waa iska socotaa, waa iska nooshahay sida xoolaha ariga guryaha reeraha ugu xiran oo kale. Cidna lama hadashaa lagu leeyahay, cidna ma maqasho. Qam dariiran ma maqasheen? Waa qam dariiran. Waxaa lagu leeyahay ninkaa waa falaanfulow ama dadkan wax sameeye, dadka hebel dadka u qataaraa la dhaho. Ilaahan ka magan galnay, xasbuna Allah wa nimcal wakiil. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan Qur-aanka ka adag, Qur-aankeena macana ka adag, diinta islaamka waxyaabahaasoo dhan daawadooda way fududahay. In laga baqa ilaa heerkaas ma aha. Waxaa lagu leeyahay qofkii arrintiisa soo faragashta ama dhaadhaanoo ka dhigaa maskaxda u rogaa ama nabturqaaba loo keenaaba. Laakiin waxa haddaad maqli jirteen hebelow ceebtaada cir birqaa alla ka dhig, ceebtaada cir birqaa alla ka dhigi. Waxaad ummadda dhagaha iyo indhaha ay kaa xirataba ceebtaada cir birqaayo alla ka dhigi.
Ummadda Allaha kaa qabto, masaakiintaas xaqeedana Allaha kaa soo saaro. Aabba laguma dhihi karo dulliyaa tahay, dulli abris ummadda ku dhex noolaa tahay, aabba laguma dhihi karo. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Marka nin gabadhi uu dhalo sidaa ula dhaqmayo, gabar uusan dhalin nin siduu ula dhaqmi karaad isleedahay? Xasbuna Allah wa nimcal wakiil. Wax aad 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 loola fajaco waayo. Ilaahay ummadda ha ka qabto oo masaakiintaas ha ka qabto oo saqiirada kolleyba uu ka dhalay, saqiiradu dembi ma lahane, cuqubadooda Allaha ka soo saaro. Ummadda reer Kismaayo iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay ninkaa wixii hore uu usoo qaribay sooba qaribi iska qabtaan, oy far iyo suul inta isaga qabtaan. Naftaana hal maalinay go'daa, laba mar ma dhimanaysid. Maanta laba qof oo xaqa inta ku dhiirata ninkaa guriga kasoo bixisa ama dhulka la goysa, boqolka kale ama kumaanka kale ee nabadda iyo sharafta iyo cisiga ku noolaanaya ka badan. Mar unbaad dhiman lahayd, laba mar ma dhimanaysid. Ummadda Soomaaliyeed ay ninkaa iyo wax lamid dee kaasi hadduu jiro koley in kaloo qarsoonna way jirtaa. Ummadda Allaha ka qabto, idinkuna iska qabto. Gabadha masaakiintaana maskaxdeeda iyo caqligeeda Allah u soo celiyo. Soomaaliya, fideogan sii sheergareeya. Waan idinka codsanaa inay ummadda Soomaaliyeed si wada gaarsiiso oo ninkaa ceebtiisa iyo cibaaradiisa ay ummadda wada qabsato, asagana laga soo dhigo dee xabad tuqsi oo lasoo qabtay. Dowladda wadanka leeyahay, maamulaa meesha ka jira, culimo oo diinay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, waayeelay leeyihiin. Iska qabta oo ummadda ka qabta. Berri tu kale inuu saas yeelo waxba kuma aha. Tii jiirkiisaad nin sidaa u galay, berri tu kale inuu ari ka dhigto guri ku xareysta waxba kuma aha. Ummadda reer Jubbaland, maamulka Jubbaland iyo ummadda reer Kismaayo waxaan ka codsanaa ninkan inay iska qabtaan. Munaafaq waaye, aabba lama dhihi karo, ehel lama dhihi karo, xataa islaam laguma tilmaami karo. Ninkaas waa muslim xataa lama dhihi karo. Muslimnimada meel uga jiraba male. Iska qabta, eedaad Allaha ku rida, iska qabta. Aabba maahan kaas. Xasbuna Allah wa nimcal wakiil. Waa wax laga fajaco oo ciddii maqashaa diinta islaamkii ummadda Soomaaliyeed oo ceebeynaaba kani, oo cid kastoo maqasho xilliga Soomaalida masaana ka dhex jirta dad muslina waayo. Waxyaabaha qurunka ee nagu dhex jira ee ciddii maqashaa ay dhagaha faraha gashanayso kanoo kale ka mid yahay. Laakiin waa waxaan caqligayga weligay isiinin. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laabantii aada maqli jirteen weeyaan. Cimrigaaga raagaa la geel dhalaa isku tusaa. Yaa cimrigaaga raaga geel dhalaa ku tusaa, waa soo dhammaatay. Cimrigaaga raaga aabba gabadhiisa ari camal u xaraysto ku tusaa. Cawaaqib xumo Allaha ka soo saara, iska qabta. Waan ka codsanaa maamulka Jubbaland iyo culimo oo diinka iyo waxgaradka magaalada Kismaayo iyo dadka xaafadda oo degan yahay deganba. Waraadhaha nin miskiinaba laga yaaba ama gabar miskiinaba inaad halaanba inta ku qaadin aad waxaas wax ka yar iyadoo hadlaysa aad qaribtiin, iska qabtoo qariba. Ummadana Allaha ka qabta, kaasoo kale fariisuula la isaga qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.